Shacayb Muuse Allaale oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera uga tartamaya xisbiga Kulmiye ayaa maanta goob fagaaraha ku soo bandhigay cududa taageerayaashiisa ee ku sugan degmadan Berbera. Sidoo kalena waxa uu kala hadlay fagaraha loogu talagalay in maalmaha ololaha ay kala hadlaan xisbiyadu taageerayaashooda, isagoona uga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan ee ay sameeyeen. Sidoo kalena ugu baaqay in maalinta codaynta ee 31-ka bishan May ay sidaasi si la mid a isugu soo baxaan, islamarkaana ay hubsadaan codka ay ugu ridi doonaan.
Wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaad codkiinna iyo kaadhkiinnaba diyaarsataan, guntiga dhiisha isaga dhigtaan, aadna u codaysaan xusbiga Kulmiye, taageero iyo mug iyo xooglana u muujisaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee fadhida ee xusbiga Kulmiye, dhammaantood aad ayaan u salaamayaa. Magacaygu waa Shucayb Muuse Allaale. Waxa weeyaan calaamadaydu 212. Musharaxadda ila sharaxani waa Samson Maxamed Cige, waxay wadataa kaaraha. Sidaa daraaddeed aad baan idiin wada salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Qorraxdu way kulushahay, halkan mahadnaquun baan iiga soo jeedinaynaa. Guulna waa idiin rajaynayaa xusbiga Kulmiye dhammaantiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga Star ee magaalada Berbera.